Xukuumadda Somaliland ayaa walaac ka muujisay tartanka uu Khaliif Ciise Mudan ugu jiro doorashada Puntland ee 2019. Haddaba maxay tahay sababtu?
Maxamed Kaahin waa ninka isku diray dadka. Muuse Bixi waa ninka isku diray dadka. Ma aha inay soo ordaan markay dadku islaayaan. Dalka yaga annagaa dawaysanayna, dhaawaca yaga annagaa dawaysanayna, annagaa difaacayna, annagaa xabsiga ka coraynayna.
Khaliif Ciise Mudan xaggee ayuu ka joogaa qadiyadda xoreynta gobolka Sool?
Dadka Sool degan waa reer Puntland, waxay ku jiraan gumaysi. Sabab la'aan baa lagu xirxiraa, sharci la'aan baa lagu xirxiraa, wiilashoodii baa loo soo adeegsadaa. Markaasaa weliba hadda waxaa ka daran, inta xabad la isugu soo dhiibay yaa la yidhi soo laaya, oo ay laayeen. Oo hadda waxaa la leeyahay inta la fadhiistay Laascanood waa dhexdhexaadinaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dadkayaga in la isku diro oo la isku laayo, hadhowna la dhex fadhiisto. Maxamed Kaahin yuu dhex fadhiyay Laascanood? Maxamed Kaahin ha ka baxo Laascanood. Maxamed Kaahin waa ninka isku diray dadka. Muuse Bixi waa ninka isku diray dadka. Ma aha inay soo ordaan markay dadku islaayaan. Dalka yaga annagaa dawaysanayna, dhaawaca yaga annagaa dawaysanayna, annagaa difaacayna, annagaa xabsiga ka coraynayna. Ma qaadan karayno, wax la qaadan karana maaha.
Dhabtii ma jire ucode ucode dhisee Ciise Mudan ucode geline isa ucode Khaliifkiiso miya hadhismeeye hadhismeeye bukaanka dhakhtar haw dhismeeye hadhismeeye dhalinta garomiya haw dhismeeye muwaadin ucode dhisee Ciise Mudan ucode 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 Khaliif Ciise Mudan ucode.